Halkan waa garoonka ciidamada cirka Soomaaliya. Tobaneeyo diyaaradood oo diyaaraddan ay ka mid tahay ayaa ka qaybgelaya toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan munaasabadda 1-da Luulyo, markii ay midoobeen labada gobol ee waqooyi iyo koonfurta Soomaaliya 1960-kii, taasoo hadda laga joogo muddo 65 sannadooda. Munaasabadda dabaaldegga ayaa ah inay ka qaybgelayaan diyaarado ciidamada cirka Soomaaliya ay leeyihiin, kuwaasoo si joogto ah uga qayb gala dagaalka lagula jiro kooxaha xagjiriinta ee Soomaaliya. Sidoo kale marar badan diyaaraddan iyo kuwo kale oo ciidamada cirku ay leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha ayaa ku safray, iyagoo tegey magaalooyin ka fog caasimadda iyo gobollada Soomaaliya qaar ka mid ah, si loo dhiirigeliyo ciidamada xoogga dalka loona horumariyo ama mashaariic horumarineed looga fuliyo meelo ka mid ah Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa sida qorshuhu yahay waxay qaybin doonaan warqado lagu sheegayo in Soomaaliya ay gaartay si gobonnimo leh muddo 65 sannadooda xorriyaddeeda kadib. Waxa kale oo diyaaradahan ay wadi doonaan ama qaadi doonaan calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Cawaale. Wixii warbixin ah oo ku saabsan munaasabaddan toddobaadka xorriyadda, gaar ahaan 1-da Luulyo iyo dayuuradahan, ayaan la socodsiin doonaa. Aniguna waxaan ahay Maxamed Tarsan.